Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safar shaqo ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Socdaalkan oo la xidhiidha iskaashiga labada dal iyo isfahanka ganacsi wadaag ee ka dhexeeya Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ee dhinaca maalgashiga ku qotoma. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa safarkan ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, qorshaynta qaranka, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shabiin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo warbaahinta kula hadlayay madaarka caasimadda Hargeysa, ayaa ka warramay ujeeddada uu daaran yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah.
Waa safarkii saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu kicitimo dalka Imaaraadka Carabta tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu la wareegay madaxtinimada Somaliland dabayaaqadii sannadkii 2017-ka. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.